Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii, dhegeystayaal iyo daawadayaal, ka bara hawada ee ka baxay TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maadadeennii xisaabta ee fasalka lixaad. Anigoo Maxamuud Cali Adaan baa la socodsiinaya. Waxaynu xiisadeennii hore aynu ku guda jirnay oo aynu gallay cutubka afraad, casharkii sagaalaad, culayskaynu gallay. Xiisadan xiisadii ka horreysay waxaynu qaadanay halbeegyada lagu cabiro culayska. Halbeegyo kala duwan baynu soo qaadanay. Waxaynu soo qaadanay tan baynu soo qaadanay, kilogram baynu soo qaadanay, garaam baynu soo qaadanay. Halbeegyada kala duwan ee culayska lagu cabirayo waxaynu nidhi mid walba kau ku habboon yahay baa lagu cabiraya. Halbeegyadu haddaba hadday kala duwan yihiin oo hal shay lagu cabirayo, waa la isku bedeli karaa. Waynu soo bedelay xiisadii ka horreysay. Tusaale haddaan idin xasuusiyo, 3.5 tan ayaynu u bedelay maxay? Kilogram baynu u bedelay. Waxaynu nidhi unitkan aynu halbeegan aynu haysanaa waa tan oo waa kii weynaa. Xaggee loo bedelaya baynu nidhi? Kii yaraa baa loogu bedelaya. Okay, deedna waxaynu ku dhufanayna maxay? 1000 baynu ku dhufananaa baynu nidhi. Haddii kilogramka, maxaan dhahdaa, loo bedelayo tanna, waxaa loo qaybinaya maxay? 1000 baa loo qaybinaya. Oo halbeega yar marka laga tegayo ee ka weyn loo tegayo waa la qayb, waxaa loo qaybinaya baynu 1000 baa loo qaybinaya baynu nidhi. Haddaba xiisadeenii ka horreysay baynu cashar ka qaadanay. Iminka waxaynu qaadanaynaa xisaabfallada halbeegyada lagu cabiro culayska. Xisaabfallada markaynu leenahay maxaynu ujeednaa? Waa isugeynta iyo kala goynta iyo isu qaybinta iyo isku dhufashada halbeegyada kala duwan baynu nidhi. Xiisadeeni hore dhararkana waynu ku soo qaadanay. Iminka haddaba waxaynu tusaalayaashan baynu qaadanaynaa. Waxaad ka eegeysaan bogga 138 oon ka soo qoray tusaalaha koowaad ay noogu qoran, maxaan dhahdaa, buuggeena lixaad, iyo 139 xabadda kha'da ee layliskiina ku jirta oo, maxaan dhahday, inoo noqonaysa, maxaan dhahday, taa labaad, iyo 141 tusaalooyinka inoogu qoran, maxaan dhahdaa, buuggeenna lixaad su-aasha labaad aynu soo qaadanay. Oo waxa weeyaan waxaynu isku soo ururinaynaa layliska kuwa idinku yar adag iyo tusaalayaashan isku soo hagaajinayna. Haddaba tusaalehina koowaad maxaa layna yidhi? Ka shaqee 7 tan 808 iyo maxaan 80 kilogram 700 iyo, maxaan dhahdaa, 29 garaam ayaa waxaa loo geynayaa 6 tan 928 kilogram iyo 567 garaam baa la isu geynaya. Halkaa waxaynu ku baranay halbeegyadu hadday kala duwan yihiin inaan la isu geyn karin, lana kala jari karin, in la isku bedelo ama gaarkooga loo habeeyo ayaynu soo baranay. Haddaba waxaynu soo qaadanayna su-aasheena koowaad. Maxaynu haysanaa? Halbeegyadan haysanaa maxaa ka mid a? Tankii baa ka mid a, kilogram baa ka mid a, garaam baa ka mid a. Halbeegyada aynu haysano waxaynu sameynaa, waynu kooxaynanaa. Halkaa waxaynu ku qorananaa wixii tana, halkan waxaynu ku qorananaa wixii kilograma, halkaa waxaynu ku qorananaa maxay? Garaamkii baynu halkaan ku qoranayna. Maxaynu haysanaa? 7 tan, tankiisaasaynu la doonayna, iyo 880, 880 tan baynu odhanayna. 729 garaam, 729 garaam baynu haysanaa. Maxaynu u geynaynaa? Waxaynu u geynaynaa 6 tan, tankiisaasaynu hoos geynaynaa, iyo 928, 928 maxay? Kilogram, 567 garaam. Garaamkana garaamkiisaasaynu loo doonanaa, 500 iyo maxay? 67 garaam weeyaan. Waynu isu soo geynaynaa.
Toos baynu isu soo geynaynaa, laakiin maxaynu nidhi? Habka ugu wanaagsan ee khalaadkan idinka yareynaya waxa weeye garaamka garaamkiisaynu geynaynaa, kilogaraamka kilogaraamkiisaynu geynaynaa, tankana tankiisaynu geynaynaa. Markaynu shaqadaa qabanno, wix haddii uu magaranaysa garaamku inoo gaadho kilogram, uu 1000 inoo gaadho, garaamkiisa waxaynu u geynaynaa maxay? Kilogaraamka u geynayna. Haddii kilogaraamku uu 1000 inoo gaadho oo uu inoo gaadho, maxaan dhahdaa, tan inoo gaadhana, tan baynu ku bedelanaa marka. Okay, labadaa isuge waxa weeye waa lix, labadana isuge waa sideed wey, labadana isuge waa maxay? Waa 12 wey. Gaar baynu isugu geysanay intii garaamka ahayd, 1000 garaam, waxaan maxaan dhahdaa, 1268 garaam baa halka inooga soo baxay. Labadana isu ge waa sideed, labada markaynu isu geynana waa maxay? Waa 10. Labadana isu ge waxa weeyaan waa 18 iyo midhan sidanay 18 weyn, waa waxa weeye waa sagaal 17 iyo midhan sidanay 18 baynu noqonayaan. Labadana isu ge halkan waxaan ku haysanaa 13. Maxaynu helay? 13 tan, 1808 garaam, 1286 garaam. Arday, hadda waxaynu sameynaynaa garaamkaas waynu kala jebinaynaa, oo xiisaddan hore waxaan soo qaadanay halka kilogram muxuu inoo leeyahay? 1000 garaam bay inoo leeyahay. 1000 ma inoo gaadhay xisaabteennii? Hawa inoo gaadhay. Halkan maxaanu kala jebinayna markaa daba imika? 1000 garaam baynu odhanaynaa oo loo geeyey 268 garaam. 1000-kaa garaam muxuu inoo noqonayaa? 1 kilomitr, 1 kilogram bay inoo noqonaya. Dabeedna halkaa kilogram waynu soo wareejinaynaa, waxaynu u geysanaynaa maxay? Kilogramkiinaynu u geysanaynaa. Halkana maxay noogu baaqi noqonaya? 286 baa baaqi noogu noqonaya. Kan isagana u kaale, halbeega ku xigaa waa maxay? Waa kilogramkii. Kilogramkii 1000 ma inoo gaadhay? Hawa inoo gaadhay. Mar hadduu kilogramkii 1000 inoo gaadhay, waxaynu u bedeli karnaa maxay? Tan baynu bedeli karnaa. Isna aynu kala saarno. Waxaan odhanaynaa 1000 loo geeyey 808 baynu kala jebinaynaa. Kunkaasi waa kilogram, maxaynu ka dhigi karnaa? Tan baynu ka dhigi karnaa. Hal tan buu inoo leeyahay. Intan inoo hadhay iyada laftirkeyga haddaynu, maxaa dhahday, bedelayso odhan lahayn, maxaa dhacaya? Jajab toban ay noqonaysaa. Marka intaan jajab toban la ahayn baynu wareejinaynaa. Marka halkaasna waxaynu u geysanaynaa maxay? Bartaasaynu geysanaa. Marka halkaa xisaabteenni maxay iska bedelay haddaba? Xisaabteenni waxay iska bedelay tankii halbaa kusoo biiray, oo intii, maxaa dhahday, kilogramkiinu bedelay. Kilogramka laftarkiisiina halbaa kusoo biiray, oo maxaynu bedelay? Garaamkii baynu bedelay. Xisaabteenni dabadeedna jawaabtii u dambeysay aynu qornayna. Marka halkan maxaynu ku haysanaa? Markaa 13 tan baynu ku haysanay. Maxaa kusoo biiray? Hal tan baa kusoo biiray, inagu geeye. Marka 14 tan baynu odhanayna halkan. 14 maxay? Tan baynu odhanayna. Halkana maxaynu ku haysanaa? 808 bay noo baaqiya, oo halkii maxaan dhahday, kunkii xaggaynu geynay? Kunkii hal kiilo, hal tan buu noqdo, tankiisii baynu geynay. Laakiin halkan maxay noo yaalla? 1 garaam bay noo yaalla, 1 kilogram bay noo yaalla. Halkaa kilogram waa maxay? Kunkaa garaam baynu bedelay, inoo noqday 1 kilogram inoo noqday. Halkaa markaa waxay inoo soo baxaya 809 kilogram. Xagaynu ka keennay? 808 bay ahayd. Wanka xagaynu ka keennay? Halka waxaynu ka keennay waa garaamkaynu soo bedelay weyn, wankaasaynu soo geysanay. Halkan haddaba maxaa inoo yaalla? Hal kunkaa garaam isaga waynu bedelay, 1 kilogram bay noo noqday. Waan wareejinay, xaggan aan u geynay. Halkaa markaa eber bay noo yaalla. 200 iyo maxaa halkaa inoogu baaqaya? 286, 286 garaam ba halkaa inoo yaalla. Xisaabteeni maxay aakhirkii soo baxday markaa? Waxay soo baxday 14 tan, 809 kilogram, 286 garaam baynu noqotay. Arday, haddaad hadhow doonto maxaad samayn kartaa? Intaad garaam u wada bedesho ayaad hal number ka dhigi kartaa, laakiin imika waxaad xasuusnataa inaanay isku tegaynin iyagoo halbeegyo kala duwan wata. Okay, su-aasheena labaad baynu bilaabeynaa. Su-aasheena labaad maxaa layna yidhi? 2 tan, 25 tan iyo 26 kilogram, 800, maxaa 80 garaam ayaa waxaa laga jarayaa 30 tan, 45 kilogram iyo maxay? 92 garaam. Imise halbeeg baynu haysanaa? Sidii kii hore baynu haysanay, tan waan haysanaa, kilogramna waynu haysanaa, maxaa kaloo haysanaa? Garaamna waynu haysanaa. Sideen caadigii baynu markaa U habeynanayo wixii isle dhinacaan isku marinayna. 52 tan, halkaa 52 baynu dhiganaa. 26 kilogram, halkaa 26 kilogram baynu dhigaynaa. 80 gram, halkaana 80 gram baynu dhiganaa. Maxaa laga jarayaa marka? Waxaa laga goynayaa 30 tan baa laga goynaya. 45 baynu odhanaynaa iyo labiyo toddoba 92 baynu odhanaynaa. Markaas halbeegyada markaynu haddaba kala goynayno, sidaynu dhararkii kusoo aragnay, waxaa aada loo ilaalinayaa halbeegyada marka la kala jarayo. Imka garaam iyo garaam markaynu kala jarayno, haddii tirada sare ay badato ay kala gu'i waayeen, maxaa la yeelayaa baynu odhan jirnay. Deedna waxaa la yeelayaa xisaabfalada caadiga waxaan samayn jirnay nambarka ku xigaynu ka soo amahan jirnay, laakiin maanta nambarkan ku xigaa waa halbeeg ka duwan buu wata. Marka waa in aad loo ilaaliyaa baynu nidhi. Intaynan haddaba shaqada bilaabin, waxaynu eegaynaa, war labadan halbeegan haysanaa ma kala go'ayaan baynu eegaynaa. Labadan halbeegaynu haysanaa ma kala go'ayaan baynu eegaynaa. Keebaa weyn? 80 gram baa laga jaraya 92, ma kala go'aya. Marka maxaynu u baahnay? Waxaynu u baahnay inaan nambarkan ku xiga aynu ka soo amaahano halan ka soo. Halka la amaahanayaana waxaynu nidhi muxuu taagan yahay? Marka haddaba haddaynu hal soo amaahano, halkaasi waa kilogram. Halkaa kilogram maxaynu u bedelaynaa? Gram baynu bedelaynaa. 1000 buu noqonaya. Marka waa meelaha aad aadka loo doonaya u ilaalisaan waryadan arday. Waxaan sameynaynaa halkaynu soo amaahnay one maaha, laakiin muxuu noqday? 1000 gram buu noqday. Haddana labadan halbeeg baynu eegaynaa. Labadan halbeeg ma kala go'ayaan baynu odhanaynaa. 26 gram, 45 kilogram, 26 kilogram, 45 kilogram ma laga jagi karaa? May wey. Oo dee waxaa yar 26kii baa yar dee laga goynayay. Maxaynu haddaba u baahan nahay? Numberkan inagu xiga inaan wax ka soo amaahanaynu u baahan nahay. Halbeegan inagu xigaa waa maxay? Waa tan. Tan iyo kilogram la isu geyn karaa? Waa maya. Halkaynu soo amaahanayno waynu bedelaa markaa. Marka halkaynu soo amaahnay muxuu noqday? Hal tan baynu soo amaahanay. Halkii tan kilogram u bedela, 1000 buu noqonayaa. Isna 1000 baynu u geynaynaa. Marka halkaas xisaabteenni markaa labadana way inoo kala go'ayaan, waa sax. Marka xisaabteenni markaa weji cusub bay yeelatay. Maxaynu dhahnaa marka haddaba? Halkaa waxaan odhanaynaa 52 tan baynu odhanaynaa. Halkii 26ka kilogram inoo yeelan maxay inoo yaallaa? Kun u geeya dee. Waxay inoo yaallaa 1026 kilogram bay inoo yaallaa. Halkii 80ku inoo yaalay maxay inoo yaallayana? 1000 bay inoo geyn. 1080 bayna soo baxay. Marka halkaa iyana waxaad ii qortaan maxay? 1080 baad halkaa inoo qoraysa. Xisaabteenna hoose waxba iskamay bedelin. Minus baynu odhanaynaa 30, halkaa waxaan odhanaynaa 45, halkaa maxaynu dhahnaa 92. Okay, iminka arday xisaabteenni caadi bay noo kala go'aysa. Garaamkuna garaamkiisa wuu ka go'ayaa, kilogramkuna kilogramkiisa wuu ka go'ayaa, tankuna tankiisa wuu ka go'aya. Iminkaynu haddaba caadi u soo kala jarna xisaabtii. Labadaa markaynu maxaan dhahnaa halkaas waa 10, halkan maxaa inoogu soo harhayaa? Sideed marka inoogu soo harhaya. Halkana maxaa inoogu soo harhaya? Markaynu labada kala goyno ma kala go'ayaan. Kaa soo amaaho. Halkaas waxay noo noqonaysaa 18. Maxaa halkaa waxay noqonaysaa? 17 mir baynu ka amaahanay. 17 markaynu sideed markaa inoogu soo baaqaya. Halkana maxaa inoogu baaqaya markaa? Halkaa waxaynu nidhi labadaa inoo soo kala gooya waa sideed. Halkana waxaynu nidhi maxaan dhahday soo amaaho, waxa weeye halkaasina waa 17. Halkana maxay inoo yaalay markaa? 10 baynu mir baynu ka amaahanay. Halkana waxaa inoo yaalla markaynu marka qaadanay sideed baynu ka qaadanay. Halka sagaal baynu horay. Halka labadan inoo soo kala gooya waa maxay? Waa eber weeye. Halkana inoogu soo amaaho, halkaa ka soo amaaha baynu nidhi waa waxa weeye kaas 10 baynu noqonaya. Ka sii qaad 14, maxay noqonaysaa? Markaynu 12 afar ka goyno maxay noo soo haraya? Sideed. Halkana maxay noo yaalay? Sagaal bay noo yaalay. Labadan inoo soo kala go waa eber. Halkaas maxay noo noqonaysaa? Labay noo noqonaysaa. Haddaba halbeegyadiina waa maxay? Kaasi waa tan. Kana maxay noo noqonayaa? Kilogram bay noo noqonaya. Kana maxay noo noqonayaa? Gram bay noo noqonaya. Xisaabteena markaynu soo kala goynay habkaas ay noo soo baxday. Hadhow baan haddaad doonayso inaad samayso, ama gram baa loo wada bedeli kolba ka macquula, ama kilogram ama tan baa loo wada bedeli. Marka markay foomkaas u qoran tahay, waxaa wanaagsan inaad gram wada bedeshaan, aad isu geysaan. Laakiin imika shaqadaas lanagama doonaya, dad baa hadda saad qoraysa insha Allah. Su-aasheena saddexaad maxaynu haysanaa? Waxaanu haysanaa 25 tan, 600 iyo 600 kilogram, 848 gram baynu haysanaa. Maxaa loo qaybinayaa? Sideed baa loo qaybinaya.
Sideeddaasi way u wada qaybsan tahay. Sideeddaasi halbeeg ma wadato. Kuwan kalena maxay wataan? Halbeegyo wataan kuwan iyagu markaa. Okay, marka waxaynu odhanaynaa sideed ayaa waxaynu u qaybinaynaa 25 tan halkaa idhi, 25 tan halkaa idhi, 600 kilogram halkaa inoo dhe, 848 gram baynu haysanaa, 848 gram baynu haysanaa. Maxaynu yeelina haddaba ardayo? Sideed baa loo qaybinayaa intaasoo halbeegyo kala duwan wadata. Sideedaynu soo qaaday, 25kan u qaybinayna. 25 markaynu u qaybino, halkaa waxay nooga soo baxa tan buu noqonayaa. Haddii uu baaqi soo hadho, baaqigaa waynu bedelaynaa, halbeegga ku xigaynu eegaynaa. Maxaa ku xiga? Kilogram. Kilogram aynu baaqiga ku bedelaynaa, 600 baynu geynaynaa. Waa hadduu soo baxo maxay? Haddii hadhaa yeelato. Okay, waxaynu soo qaadanayna haddana maxay? 600 ayaynu sideedda u qaybinanaa. Sideedda markaynu u qaybino, kilogramka bay noo soo baxaya, halkaasaynu dhiganaa. Isna hadduu baaqi ka soo hadho, baaqiga xaggeynu geynaynaa? Baaqiga halbeegga ku xigaynu eegaynaa. Maxaa ku xiga? Garaam baa ku xiga. Garaamkaasaynu bedelaynaa. Markaynu garaamkaa bedelo, waxaynu u geynaynaa, maxaan dhahdaa, kilogramkaasaynu bedelaynaa, garaamkaasaynu u geynaynaa, markaasaynu u qaybinaynaa. Okay, markaynu haddaba 25 u qaybino, maxaan dhahdaa, sideed, saddex baa tan baa halkaas soo hadhaya. Marka 3 tan markaasi 24 tan bay noqonaysaa. Labada markaynu kala goyno, maxaa soo baaqaya? Hal tan baa soo baaqi noqonaya, hal tan baa baaqi noqonaya. Iyo halkaa maxaan ku haysanaa? Iyo 600 oo kilogram weeyaan. Haddaba iminka sideeddii ayaa waxaynu u qaybinaynaa hal tan iyo 600 oo kilogram. Maxaynu yeelinaa marka? Halkaa tan baynu bedelaynaa. Halka tan muxuu inoo ahaa? 1000 kilogram bay inoo ahaa. Deedna halkaa tan 1000 kilogram wey, 1000 kilogram baynu u geynaynaa 600. Halkaa maxay inooga baaqi noqonaya marka? 1600 markaa inooga soo baxaya. 1600 oo kilogram ba halkaa inooga soo baxay, oo tankii baynu u bedelay garaam. Okay, iminka haddaba sideed baynu u qaybinaynaa lix baan 1600. Okay, sideed markaynu 1600 u qaybino, maxay noqonaysaa? Lix marka sideed loo qaybiyo waa laba, deedna 200 baynu noqonaysaa. Marka halka 200 oo kilogram baynu noqonaysaa, 200 oo kilogram. Deedna halkaas 1600 oo kilogram bay noo noqoni. Halkaas labadaas iyagu isla baxeen, way zero bay noqdeen labadaas iyagu, si fiican bay isugu qaybsameen, bilaa hadhaa bay isku qaybsameen. Waxaan soo qaadanayna haddana sideeddii baynu soo qaadaynaa, waxaynu u qaybinaynaa intii garaamka ahayd oo ah 848 ayaynu sideed u qaybinaynaa. 848 ayaynu sideed u qaybinaynaa. 848 sideed inoogu qaybiya, hal inoo siiya, waa sideed, waa afar. Fourkaas uma qaybsamo, soo ma? Haddaan u qaybsamo, maxaynu dalcanayna? Eber baynu dalcanayna. Den kanaynu la soo degaynaa. Markaa 48 baynu u qaybinaynaa, maxay? Lix baa markaa noqonaysaa. Maxay noo noqonaysaa? Lix bayna noqonaysaa. Halkaa markaa maxay noo soo baaqi noqday? Hadhaalaan bay u qaybsantay, 106 garaam bay noo soo baxay, 106 garaam bay noo soo baxay. Sidii isku qaybintii caadigii dariiqii ma wada marano, waxaynu doonaya inaan halbeegyada isu qaybino. Marka maxay noo soo baxay? Jawaabtii halkaas inooga soo baxday waa qaybtaa soo baxday, 3 tan, 200 kilogram iyo 106 garaam. Maxaynu idhahnaa marka? Sidaa awgeed 25 tan, 25 tan, 600 oo kilogram iyo boqol, maxaan idhahdaa, 600 oo kilogram iyo 848 garaam marka loo qaybiyo sideed, sideeddaas waa hore idinku sheegay, dhammaantood wada qaybsan tahay. Marka sideed loo qaybiyo, jawaabta inoo soo baxday waa maxay? Waa qaybta halkaa inooga soo baxday. Marka jawaabta waa maxay? Waa 3 tan, 3 tan, waa 3 tan, 200 kilogram, 200 kilogram iyo 106 garaam weeyaan. Marka jawaabteeni u dambeysay waa taas. Ardayga marka waxaad aad u ilaalinaysaa isku qaybinta iyo kala goynta, labadaas iyagu aad bay gaar uga yihiin oo aad u ilaalinaysaan. Oo kala goynta waxaynu nidhi marka labadii halbeeg ay kala gu'i waayaan, Halbeega ku xigaa laga soo amaahanayaa. Halbeega ku xiga sidii xisaabta kala goynta loola noqaya, halbeegii waa la bedelaya oo ka ku xigaa lagu bedelaya. Isku qaybintana marka maxaan idhahday loo qaybsho numberkii, haddii hadhaa soo hadho, hadhaagaa waa la bedelayaa, halbeega ku xigaa loo geynaya. Haddaad labadaa qodob aad u ilaalisaan, insha Allah aad bay idinku fudaanaysaa. Marka waxaynu soo qaadanay xisaab fallada halbeegyada lagu cabiro culayska. Waxaynu soo qaadanay isugeyntii iyo kala goyntii iyo isu qaybintii. Waxaynu isugeynta toosa la isu soo geeyo. Marka toos isu soo geysaad samayso, koox kastaad gaarkaaga isu soo geyso, hadhow waxaad bedelayso waad bedelaysaa. Xataa haddaad halkaa kaga hadho, shaqo wanaagsan baad qabato, waa sax. Kala goyntii baynu u imanayana. Kala goynta waxaynu marka hore intaan shaqadaba bilaabin aad eegeysaa halbeegyadani ma kala go'ayaan. Waxaa laga yaabaa inuu kii yaraa sarreeya dee. Haddii halbeegyadaas ay kala go'i waayaan, ka ku xigaa looga soo amaahanayaa, waana la bedelaya. Okay, isu qaybintana maxaynu nidhi marka? Isku qaybintiina waxa weeye waa saddex, maxaan idhahdaa, saddex 25 tan, 600 kilogram, 848 gram ayaa loo qaybinaya. Maxay ee sideed loo qaybinaya? Marka sideed loo qaybiyo, haddaba mid kasta gaarkiisa loogu qaybinaya. Kan gaar baa loogu qaybinaya, kana gaar baa loogu qaybinaya, kana gaar baa loogu qaybinaya. Wuxuun baad aad u ilaalinaysaano haddii halbeega marka loo qaybiyo tiradaa aan halbeega wadanin, hadduu hadhaa soo hadho, hadhaagaa waa la bedelayaa, halbeega ku xigaa lagu bedelaya. Iyana markaa maxaa jawaabtii u dambeysay waa kaas. Habka ugu fudud insha Allah ka shaqeynaysaan muxuu noqdaa waa kaas. Marka waxa weeye arday, haddii ay tusaale ahaan isku dhufashoo kale kuu timaad, isku dhufashoo kale haddaynu tusaale ahaan afar afar raacino, xabadda isku dhufasho haddaynu idin raaciyo, tusaale ahaan waxaa la isku dhufanayaa 35 kilogram, 80 gram, 35 tan aynu nidhaha halkaas, 80 gram, 80 kilogram iyo maxay iyo 20 gram ayaa waxaa lagu dhufanayaa shan lagu dhufanaya. Isku dhufashada marka waxaad uga shaqayn doontaan, haddii Ilaahay ogolaado, isku dhufashada waxaad uga shaqayn doontaan qaabkii haynu uga shaqaynay dhararka oo kale. Toos baad ugu garaaci, unit kasta gaarkiisaad ku dhufan. Markaad unit kasta gaarkiisa ugu dhufato, halbeegyada isku bedelmi kara waad isku bedelaysaa. Waaba intaa. Marka waxaan ku haysanaa 20 gram. 20-ka gram gaar baynu five ugu dhufanaynaa. Waxaa inoo soo baxaya 80, waxaa inoo soo baxaya halkaa 100 baa inooga soo baxaya gram baa inooga soo baxaya. Okay, 80-ka gramna shan baynu ku dhufanaynaa. Maxaa halkaa inooga soo baxay? 400 oo he kilogram baa halkaa inooga soo baxay. Markaas 400 oo kilo gram baa halkaa inooga soo baxay. Haddana shan baynu ku dhufanaynaa hee 35. Marka waxaan odhanaynaa five times five, five times five waa 25. Five times three-na waxa way 15 iyo shantan sidanay halkaa. Markaa maxay nooga soo baxay? 175, 175 tan, 400 kilogram iyo 100 gram. Bal aynu eegna haddaba jawaabaha inoo soo baxay. Garaamka waa imise? Waa 100 gram weeye. Halbeega ku xiga waa maxay? Waa kilogram. Halkii kilogram wuxuu ahaa 1000 gram buu ahaa. Kani markaa muu gaadhin weli in loo bedelo maxay kilogram, weli muu gaadhin. Sidaasaan ku daynaa, garaamkiisaasaan ku daynana. 400-taa kilogram aan haysano, halbeega ka dambeeya waa maxay? Waa tan baa ka dambeeya. 400, halka tan muxuu ahaa? 1000 kilogram buu ahaa. 400 kilogram miyaa la bedeli karaayo? 400-taa kilogram miyay gaadheen weli tan? Maymay gaadhin. Isna sidaasaan ku daynaynaa. Halbeegaa u dambeeya tankuna waa kii u dambeeyey bii noo ahaa. Marka waxa weye isku dhufashadana qaabkaas ayaa looga shaqeynaya. Marka waxaad insha Allah aad iyo aad u ilaalinaysaan isku qaybinta iyo isku dhufashada aad u ilaalinaysaan. Waxaad haddaba ardaydu samaynaysaa buuggeenna fasalka lixaad, pageka boqol iyo koob iyo boqol iyo maxaan dhahday 139, 141, 137. Pageka waxaa inoogu yaala laylisyo badan baa inoogu yaala. Laylisyada idinka ayaa la doonaya inaad ka shaqaysaan oo aad si fiican uga soo shaqaysaan oo aad la kaashataan maxaa cid idinka aqoon badan. Insha Allahu tacala intaynu xiisada xigta kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.